Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood. Maleeshiyaadka SNM ayaa saaka ku soo qaaday duulaan culus. Ilaa iyo hadda waa barnaamijka ku guda jirnana waxaa ka socda dagaal culus oo isugu jira madaafiic lagu garaacayo goobaha shacabka iyo magaalada gudaheeda, kaasi oo burbur iyo sidoo kale dhaawac iyo dhimasho u geystay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, halka duleedka magaaladaasina uu dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo uu ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka SNM ee duulaanka ku soo qaaday. Haddaba warar xasaasi oo ku saabsan dagaalkaasi culus ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Jaynaha ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxa uuna Somaliland ku eedeeyey in ay dagaalka iyagu hurinayaan, sidaasi la-aligeedna ay tahay inay ciidankooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaaye fadlan haddaad janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan dagaal culus oo uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu xooggiisa ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo ay maalmihii u dambeeyey isku warfadhiyeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamahaya. Ilawareedyoha lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka SNM ee Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo oo haatan iyagu kusii soqaya xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay godad uga qodan yihiin ciidamada maleeshiyaadka SNM. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaa dhowaan dhallinyaro aad da'doodu u yar tahay tababar ugu soo xidhay magaalada Hargeysa, waxaana la aaminsan yahay in dabka iyo dagaalka halkaasi ka socda loogu talagalay in lagu shubo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa in ay labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacaysa aagga lagu dagaalamaya, taasi oo uga sii dartay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood. Duqaynta ayaa goobaha ay saamaysay waxaa ka mid ah dugsiga lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, meelo kale oo isbitaalka guud uu ka mid yahay, meelo kayd u ahaa shirkadda ee gaaska iibisa iyo sidoo kale guryo aad u badan oo dacash dad shacabi ay lahaayeen. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay gantaalada, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, kuwaasi oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah oo uu ku haleelay madaafiicda ay ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaad isku marinayeen hawada. Weerarkan culus ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyada oo Somaliland ciidamadeeda loogu baaqay inay kala baxaan magaalada Laascaanood, halka kuwa SSC na la faray inay isxakameeyaan oo aysan ka daba tagin. Madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah kuwa aan la kala soocayn, iyadoo dadka shacabka iyo rayidka ay haleeleen madaafiicdaasi. Xitaa dunyada ayaa haleeshay madaafiicdaasi. Sidoo kale meelaha ay saaka bartilmaameyseen waxaa ka mid ah isbitaalka guud oo horay duqeymo ee aad u badan ay ku garaaceen magaalada, balse laakiin isbitaalka mar kasta shaqada dadka u haya ma aysan joogsanin, mar kastana waxaa lagu dadaalaya inuu sii shaqeeyo. Sida muuqata meelaha ugu muhiimsan dadka ee isbitaalku ka mid yahay, meelaha korontada ay ka helahayaan, gaaska iyo waxyaabaha daruuriga ayaad moodaa inay si gaar ay u bartilmaameysan hayaan. Goobo ganacsi ayay saaka gubeen. Dadka shacabka ee geeriyooday ilaa iyo hadda si rasmi a looma xaqiijin karo marka wararka hordhaca laga tago. Dhinaca kale, guddiga 33-ka ee talada goboladaasi gacanta ku haya oo iyaguna shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in maamulka Muuse Biixi hanjabaadiisa uu ka dhameeyey sidii ay horey uu u sheegay taliyaha ciidankaasi ee ahaa waanu gunnimo dagaalamaynaana, inay saaka ay xaaladdu ay tahay oo waxa ay reeban hayaan iyo waxa ay xeerinayaan toona aysan jirin. Ciidamada Somaliland sidoo kale.
Waxay muuqaalo baraha bulshada ay ku sii daayeen waxaa ka muuqatay taangiyada iyo hubka culus oo ay cabaynhayaan oo magaalada ay si adag oo aan kala sooc lahayn ay ugu ridahayaan. Xaaladdu waa mid cakiran, welina dagaalku waa uu socdaa. Guddiga 33-ka waxa uu sheegay in ay jab xooggan ay saaka la kulmeen ciidanka maamulka Somaliland ee duulaanka soo qaaday, ciidanka jamaahiirta SSC oo ayagu diyaar ahaana ay ka hortegeen iskudaygaasi, marka laga tago madaafiicda iyo hubka culus oo magaalada lagu soo garaacayo, taasi oo inta badan laga soo rido saldhigga Gooja Cadde oo halkaasi hubka culus ee Somaliland ay intii ugu badnaa ay soogu keeneen. Muddooyinkii u dambeeyena marar badan ay madaafiicda halkaasi ay kasoo ridayaan, balse laakiin ciidankii duulaanka ahaa ee magaalada soo weeraray, sida ay guddiga 33-ka ay sheegeen, jab xooggan ayay kala kulmeen, wax ay ka faa'iideen ma lahan. Welina dagaalku waa uu socdaa. Meelihii saaka lagu dagaalamay ilaa iyo haddana dagaaladu ay ka socdaan waa laga siqsiiyey, sida ay sheegeen guddiga 33-ka. Baaqyada caalamiga iyo iskuday kasta oo xal nabadeed in looga gaadho la isku dayey magaalada Laascaanood dagaalka ka socda hadda muddo 6 bilood ah madaxa la galay, waxaad moodaa in weli maamulka Muuse Biixi uusan u cuntamin, welina hub urursho iyo in dhallinyaro aan hadda in xabad iyo dab lagu soo shubo aan mudaysanin inuu dagaalka uu ku soo shubahayo. Hadda marka magaaladu waa mid aad u cakiran, wixii kasoo biira iyo dhaqdhaqaaqyada culus iyo madaafiicda laysku adeegsanayo iyo dagaalka culus ee halkaasi ka socda, khasaaraha rasmiga ee ka dhasha waxyaabahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan. Haddana dowladda Shiinaha ayaa waxay ka hadashay dagaalka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland waxay ugu baaqday in ay ka baxaan dagaalka ay ku hayaan Laascaanood. Inkasta oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horey ay bayaan uga soo baxay oo loogu sheegay Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo, weli arrintaasi waxaad moodaa inaysan u dheganuglaanin maamulka Muuse Biixi oo ay ka go'an tahay in magaaladan iyo dadkeedaba la baabi'iyo. Qaar ku dhow Muuse Biixi horey waxa uu sheegeen, sida Saleebaan Gaal iyo islaanta lagu magacaabo Adna, oo iyadu hadda dhaqan xumo kaleba ku soo biirisay Somaliland oo hadda waxyaabaha diinta Islaamku ay mamnuucday ee xaraamta ee dhaqanka Soomaalidana ka baxsan aad mooddo inay u dooda hayso, ayaa iyaduna waxay sheegtay in Laascaanood ay qurux badan tahay, balse laakiin haddii la dumiyo mid ka qurux badan ay dhisi doonaan. Marka taasoo macnaheedu tahay magaalada inaan waxba loo reebanin oo la dumiyo. Xaaladdu sida muuqatana, madaafiicda marka aad fiirisid sida loogu garaacayo dad iyo dunyo iyo magaalada aan meella loogu kala soocaynin, waxaa muuqata Laascaanood haddii aad ka baxaysaan oo aad ka tagaysaan inaan waxba lagaga tagin oo dadkana intii la dili kara la dilo, magaaladana la burburiyo. Kaabayaasheeda dhaqaalaha hore ayaa loo burburiyey, meelihii ugu muhiimsanaa hore ayaa duqeyntu ugu dhacday, ilaa iyo masaajidyada ayay gaadhay duqeyntaasi. Welise waxaad moodaa inay sii wadaan oo ay rabaan inaysan guri taagan ayna kaga tagin magaalada sida iyagu qorshaysteen, laakiin waxaa mar kasta xaqiiqo noqonaysa sida Allah uu ka dhigo. Warbixinta dowladda Shiinuhu ay ka jeedisay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kaga hadashay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Laascanood iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo SSC ee gacanka hadalka gaadhay. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadalay dagaalka ee ka socda magaalada Laascanood. Dagaalka Laascanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka waxaan ugu baaqahaynaa dhammaan qaybaha ee ku lugta lahan inay si deg deg ay xabadda u joojiyaan. Kuwa ka shaqaynaya ee dagaalkaasina waa inay kala baxaan ciidamadooda, ayuu yidhi safiirka ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay. Sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay mowqifkooda iyo sida ay u arkaan Soomaaliya, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan wax kasta oo kala qaybinaya Soomaaliya, waxaana waxna u dhimahaya madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta Shiinaha ka soo baxda ee ku saabsan Soomaaliya. Kii kan ka horreeyey ee golaha ammaanka ka soo baxay isaguna sidoo kale waxa ku qornaa in madax bannaanida dhuleed siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay ilaalinayaan, sidaas laaligeed dagaalka Laascaanood in ay ciidamada Somaliland ay ka baxaan, iyada oo sidoo kale la ixtiraamayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo mashruuca gooni goosadka 30 iyo dhowr sano soo waday ayaa waxaa gebi ahaanba hadda dhulka ku jeexay oo godmadow ku riday ciidanka SSC Khaatumo iyo jamaahiirta SSC ee goboladaasi ka dagaalamaysa, oo wax ka yar 6 bilood gebi ahaanba mashruucii gooni goosadka ee 30 iyo dhowrta sano lasoo waday ee baantiya brobagandada salka ku lahaa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba meesha ka saaray.
Waxaa kaloo xusid mudan qadiyadda 32 sano jirta ee Somaliland ee mashruuca gooni-goosadka wax soo hadal qaadahaya ma jira 6 bilood iyo sanadihii u dambeeyey, inkastoon dhowr iyo soddonkaa sane ayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixin ku saabsan Somaliland ayna ka soo bixin, balse laakiin dhinaca SSC waxa ay ilaa iyo Qaramada Midoobey ku gaadhay arrintoodu wax ka yar 6 bilood. Wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.